Waxa uu caan ku ahaa xoogga iyo geesinimada, wuxuuna ahaa safiir iyo Quraysh ay u dirsato arrimaha iyo howlaha ay awoodi waayaan inay qabtaan. Sidoo kale waxa uu ahaa nin xoog badan oo laga baqo. Habeen habeenada ka mid ayuu ku dhaxay meel aan aqalkiisa ahayn oo ahayd goole ay ku sheekaysan jireen oo ay lahaayeen reer abtiyaashiisa. Kadib wuxuu soo aaday dhankii Kacbada xilli habeen mugdi ay ahayd. Isla markiiba wuxuu arkay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata, oo salaad u taagan oo dukanaya. Markaas ayuu daha isku qariyay si uu u dhegaysto wuxuu nebiga akhrinayo. Xilligaas nebigu wuxuu akhrinayay suuradda lagu magacaabo Suurat Alxaaqa. Markii uu maqlay Qur-aanka uu nebiga akhrinayo, waxa uu dhahay: "Kani waa sidii Quraysh ay sheegaysay oo waa nin gabyaa ah." Maalintii uu soo islaamay, muslimiintu waxa ay bilaabeen inay Kacbada galaan oo ay ku tukadaan. Maalintii uu soo islaamay ayuu Alle islaamku siyaadiyey cizi, sharaf iyo awood. Diciftinimadii iyo gunnimadii ayuu ka saaray. Markaas ay Quraysh ay ogaatay inay diinta ay sarmari doonto oo ay awood buuxda yeelan doonto. Waa xalqadeennii labaad oo idinkaga hadlaynay Khulafaa uraashidiin iyo saxaabadii waaweyneyd. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonaa taariikh nololeedkii saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inagu xihan. Haatan ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Kaaga muuqda Abu Xafsa Cumar bin Khadaab waa mid ka mid ah saxaabadii suubanayd ee xabiibkeenni Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxa uu ah mid ka mid ah raggii rasuulka ag dhowaa, waa mid ka mid ah 10kii jannada lagu bashaareeyey iyagoo dunida duudkeeda saaran. Sidoo kale wuxuu ahaa amiirkii ugu horreeyey ee amiir u noqday dhammaan muslimiinta. Waxa uu ahaa khaliifkii labaad ee khulafaa uraashidiinta iyo qofkii ugu horreeyey ee salaad taraawiixda jideeyey in hal meel lagu dukado. Sidoo kale waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee amray in taariikhda hijriyada la qoro. Abtiriskiisu waa Cumar bin Khadaab bin Nufayl bin Cabdulcuza bin Raayix bin Cabdullaahi bin Quraadi bin Razaax bin Cadiya bin Kacab bin Lu'ay bin Qaalib bin Fihr bin Maalik bin Nadar Alqurayshiya Alcadawi. Waxuu ka dhashay qowmiyadda Quraysh, gaar ahaan jilkii Bini Cadiyi bini Kacab oo Quraysh u qaabilsanaa dhanka garsoorka iyo kala xukumidda dadka uu khilaafka dhex maro. Aabbihii wuxuu waa mid ka mid ah odayaashii Qurayshta ugu caansanaa, isaguna Cumar wuxuu ka mid ahaa raggii ugu caansanaa uguna muuqda ashraaftii Quraysheed, isagoo ah kuwii ugu caansanaa ee geesnimada lagu yaqiinay. Hooyadii waxaa la odhan jiray Xatmah bin Hishaam bin Muqiira bin Cabdullaahi bin Cumar bin Maqsuum Alqurayshiya Almaqsuumiya. Waxay la dhalatay oo walaashiis ay ahayd Abujahal bin Hishaam. Sidaa darteedna Abujahal wuxuu Cumar u ahaa abti. Cumar reer abtiyaashii waxay ahaayeen qabiilka Qurayshta u qaabilsanaa arrimaha dagaalka iyo hogaamintiisa. Sidaa darteedna Cumar wuxuu ku dhashay laba jilib oo ka mid ah kuwii ugu caansanaa uguna cadcaddaa ee Qurayshta dhexdeeda. Wuxuu Cumar u ahaa wakhtigii jaahiliyada mid wax walba ku soo dhacsado xooggiisa iyo kartiduu Allah siiyey, wuxuuna ahaa mid dabiic adag oo aan waxba lagu duudsan karin laguna dhici karayn. Waxa uu ahaa geesi aan gambasho aqoonin oo Maki agaarkeeda caan ka ahaa. Waxa uuna ahaa mid aan islaamka iyo wakhtigii jaahiligaba aan laga adkaan. Cumar bin Khadaab wuxuu caan ku ahaa xoog iyo geesinimo, wuxuuna safiir iyo Quraysh u dirsan jirtay arrimaha iyo howlaha ay awoodi kari waayeen inay qabtaan ama ay ku dhici waayeen. Tusaale ahaan, markii isku dhacaan Qurayshta iyo qolo kale oo Quraysh u hagaagi waayeen inay ergey u dirsadaan iyagoo ka cabsi qaba in ergeygaasi laga dilo, xilligaas oo kale ayay diri jireen Cumar bin Khadaab oo ahaa nin Carabta oo idil ay ka heemaysan jirtay. Cumar wuxuu dhashay kadib dhacdadii Caamulfiil sanadkii maroodiga oo ku beegneed 40 sano ka hor taariikhda hijriga, kuna beegneed markii taariikhda milaadiga ahayd 584-tii. Markii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, lasoo diray, Cumar da'diis waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd 26 sano jir. Wuxuuna islaamku la colaytamay oo uu dagaal uu kula jiray muddo 6 sannadood ah, wuxuuna soo muslimay isagoo 32 sano jir ah. Cumar wuxuu ku dhashay magaalada Maka uu ku barbaaray, wuxuuna ka mid ah raggii ugu adkaa oo ka hor yimid dacwada islaamka. Cumar wuxuu aad ugu dhegnaa diintii aabayaashiisa oo uu aaminsanaa inay iyadu ay tahay diinta ugu saxsan oo ay degtay qalbigiisa. Wuxuu rasuulka asxaabtiisa qiimaha badneed u muujiyey cadaawad aad u fog, oo wuxuu cadaabi jiray qaar ka mid ah dadkii daciifsanaa oo iyaga diin islaamka goor hore qaatay. Wuxuu Cumar si daran u ciqaabi jiray gabadhii lagu magacaabi jiray Samiira oo markii dambe indhabeeshay siduu u ciqaabi jiray darteeda, isagoo u dan lahaa inay ka laabato diintii samaawi ahayd ay qaadatay. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa mid ka mid ah raggii fardooleyda ahaa iyo raggii ugu akhyaarsanaa ee Quraysh dhexdeeda. Wakhtigii jahligun wuxuu ahaa mid laga cabsado oo laga heebaysto. Xilli muslimiinta ciriir iyo dulmi lagu hayo oo ay xaaladdii aad u daran tahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala nuur u soo saaray oo waxaa islaamay Cumar bin Khadaab. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa taa rabbigiisa ka bariyey. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa laga soo wariyey in rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu yidhi: "Allow islaamku adkeey laba nin midkooda, Cumar bin Khadaab ama Abujahal." Ducadaas iyada ahna Alla wuu aqbalay oo wuxuu ku sharfay Cumar bin Khadaab kadib markii muddo 6 sannadood ah oo colaad iyo dagaal joogta uu ku hayay dadkii muslimiinta ahaa. Cumar intuu islaamin ka hor wuxuu uu taagnaa mowqifkii abtigiisii Abujahal, oo ma aysan jirin cid islahayd ama ku fikiraysay Cumar wuu islaami doonaa, laakiin cidduu Alle hanuuniyey ayaa hanuunsamaysa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa mid qalbigiisa adag yahay oo dabeecad kulul iyo awood badan leh. Muslimiintu in badan bay dhibaatooyinka la kulmi jireen. Wuxuu Cumar ku fikri jiray arrimo iskhilaafsan. Mar waxaa ku weynay diinta abtiyaashiisa, marna wuxuu iska raaci jiray hawadiisa.
Macmacaankiisa nolosha ee dhallinyarinimada. Wuxuu ahaa nin jecel inuu sameeyo waxyaabihii markaas ka dhex jiray bulshadii Qureysheed ee xilligii jahliga ahaa. Dhanka kalena wuxuu aad ula yaabay oo fajiciso ku ahayd adadkaanta muslimiinta iyo siday ugu dulqaadanayaan dhib walba oo ku yimaada oo aysan marnaba ugu laabteen nuurkii iimaanka ee qalbigooda degay. Arrintan Cumar qalbigiisu waxay ku reebtay raad lama ilaawaan ah. Iyadoo sidaa ay tahayna, Cumar wuxuu ku faqi waayey mowqifkii abtigiisii Abujahal ee sanab caabudka ila dagaalanka Islaamka. In badan kama soo wareegin markii qaar ka mid ah muslimiinta ay u alaab xirxirteen inay dhulka Alle u qaxaan oo meel ay deganaan rabbigooda ku caabudaan u raadsadaan, kadib markii lagu dhibaateeyey deegaankoodii oo sokeeyahoodii iyo xulafadooda iska saareen. Cumarna wuxuu ka mid ah dadkii sababtu ahaa inay muslimiinta ay qaxaan oo ay galaan qaxaasi qaharkaasi, muslimiintuna ay u haajiraan dhul aysan aqoonin dadkiisa, noloshiisa iyo dabcigiisa, ahaana dhankaasi dhulkii Xabashada. Uma Cabdullaahi Leyla bintu Abi Xasmata iyo saygeedii Caamir bin Rabiic waxay xuluf ay la ahaayeen reer Abi Cidiya bin Kacab, gaar ahaan qoyskii reer Khadaab. Waxay ka mid ahaan dadkii ugu horreeyey ee islaamay, waxayna Cumar ay kala kulmi jireen adadkaan iyo dhibaatooyin aad u badan iyo ciqaab si ugu hor istaago diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ayuu Cumar jidka kala kulmay Uma Cabdullaahi bin Abi Xasmata iyagoo uu haajiraya dhulkii Xabashada ee wakhtigii hijriyada. Markaa buu Cumar su'aalay Uma Cabdullaahi halkay u socdaan, goor oo ninkeedii Caamir bin Rabiic oo howl gaara uu ku maqnaa. Waxayna ku tidhi: "Dhulka Ilaahay ayaannu meel ka raadsanaynaa, waa idna dhibteen oo aadna dhibaatayseen." Markaasuu Cumar si murugo ay ka muuqato u eegay oo waa uu sagootiyey, kadibna waa iskaga soo laabtay. Markii seegeedii ama Caamir uu yimid ayay Leyla u sheegtay arrintii dhex martay iyadii Cumar, oo waxayna u sheegtay dabacsanaantiisii iyo hadalkiisii dhimirsanaa oo aysan horey ugu baranin oo ay maanta ku aragtay kana maqashay, iyo weliba inuu aad ugu murugaysanaa bixiddooda. Markaas buu Caamir su'aalay xaaskiisii Leyla: "Ma waxaad damacsan tahay inuu Cumar soo islaamo?" Markaas ayay tidhi: "Haa." Markaas ayuu yidhi: "Islaami maayo kii," oo ula jeeday Cumarkii aan arkay jeer ay soo islaamaan dameeraha Khadaab. Halkaan waxaynu ku fahmi karnaa inaysan jirin cid ku fikiraysay inuu Cumar soo islaamo adadkaantiisii lagu bartay awgeeda iyo colayntankii iyo dagaalkii uu ku hayay diinta Islaamka. Habeen habeenada ka mid ah ayuu Cumar uu ku dhaxay meel aan aqalkiis ahayn oo ahayd gole ay ku sheekaysan jireen reer abtayaashiisii bin Maqsuum. Kadibna wuxuu soo aaday dhankii Kacbada goor mugdi ahay. Isla markiiba wuxuu arkay nebiga oo salaad u taagan oo dukanaya. Markaas ayuu daha isku qariyay si uu u dhegaysto waxuu rasuulka uu sheegayo ama uu akhrinayo. Xilligaas nebigu wuxuu akhrinaya suuratu Alxaaqa. Cumar markii uu maqlay wuxuu akhrinayo nebiga, waxa uu yidhi: "Kani waa sidii Qurayshta ay sheegayso oo waa nin gabyaa ah." Faadima binti Khadaab oo ahayd Cumar walaashiisa iyo seegeedii Saciid binu Zayd waa islaameen, waxayna diinta Islaamka ay qaateen wakhti hore, wayna qaran jireen islaamnimadooda, waxayna islaamnimadooda ka qaran jireen Cumar si uusan u ciqaabin. Sidaas si lamid ah waxaa islaamay Nuceym bin Cabdullaahi Alcadaawi oo ka mid ah raggii Quraysh ugu caansanaa, gaar ahaan Bini Cadiya. Isaguna sidoo kale islaamnimadiisu waa uu qarin jiray. Adadkaantii Cumar waxay gaartay ilaa maalintii dambe uu seef u soo qaatay si uu soo dilo rasuulka. Dabadeedna wuxuu la kulmay Nuceym bin Cabdullaahi oo weydiiyey halka uu socdo, wuxuuna ugu jawaabay: "Waxaan doonayaa inaan soo dilo Moxamed, kan kala geeyey arrinkii Qurayshta oo duray ra'yigooda, waxna ka sheegay diintaydii ee caayay ilaahyadeenna." Nuceymna waxa uu yidhi: "Haddaba sideed baad ugu nabadgeli doontaa Bani Haashim iyo Bani Zuhra oo ahaa labadii reer uu nebiga ka dhashay haddii aad disho Moxamed?" Markaas ayuu Cumar yidhi: "Malahana adigu saan kaa arko diinteedii aad ka baxday." Nuceymna waxa uu dhahay: "Ma kuu sheegaa Cumar wax ka daran arrintaasi? Walaashaada Faadima iyo seegeedii Siciid waxay ka baxeen diintaada aad adigu haysato." Markaa buu Cumar xaggoodii aaday si bal marka hore u soo meel mariyo arrintooda, waxna ugu soo qabto. Waxaana markaasi qoyskaasi la joogay Khabaab bin Arad oo Qur-aanka bari jiray. Markii maqlay shaqartii Cumar ayuu Khabaab dhuuntay. Faadimana waxay qirasay warqaddii Qur-aanka ku qornaa. Markii Cumar guriga u soo galay ayaa waxa uu yidhi: "Waa maxay codkii aan maqlayey iyo waxaad akhrinayseen?" Faadima isaygeedii waxay ku yidhaahdeen: "Waxba ma jiraan." Cumarna waxa uu yidhi: "Waan maqlay inaad diinta Moxamed aad raacdeen oo aad ka tagteen diinteenna iyo diinta aabbayaasheenna." Kadibna seedigiisa Siciid ayuu ku dul dhacay. Faadima ayaa damcday inay ka qabato iyadoo qaylinaysa, iyaduna waa uu kala tuuray oo daqar buu gaarsiiyey. Markaas iyadoo cariysan oo dhiig madaxda ka da'ayo ayay tidhi: "Alle xaq lagu caabudo aan ka ahayn Allah, Maxamedna uu yahay rasuulkii Alle." Markaa buu Cumar u diirnaxay walaashiisa markii uu arkay dhiigga ka da'aya, wuxuuna ka kacay seedigii. Dabadeedna waxa uu weydiiyey inuu dhiibto waxay akhrinaysay bal si uu u eego. Hase ahaatee waxay walaashii ku tidhi: "Adigu waxaa tahay najaas, Qur-aankana ma taad qof aan daahir ahayn, ee kac oo soo qabayso oo soo mayro." Markaa buu Cumar kacay oo soo meertay. Dabadeedna wuxuu qaaday warqaddii. Intii uu kala furay ayuu akhriyey. Cumar wuxuu ahaa mid wax qora waxaan akhriya, taasina waxay ka caawisay inuu Qur-aanka u akhriyo. Isaga ayaana akhristay. Warqaddan waxaa ku qornaa qaybaha hore ee Suuratu Daaha.
أهذا الذي كنتم تقرؤون منه؟ أعطني إياها فأقرأها.
لا أفعل.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
تنزيلا ممن خلق الأرض.
Cumar markii uu akhriyay waxa uu yidhi: "Oo maxaa ka wanaag badan oo ka sharaf badan hadalkaani? Bal Maxamed itusiya." Intaas kadib Khabaab oo qayb ka mid ah aqalka ama guriga isku qoranaya ayaa soo baxay isagoo bannaanka yimid, waxa uuna yidhi: "Abshir Cumarow, waxaan ku rajo weynahay inuu Allah aqbalay ducadii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaan maqlay isagoo odhanaya: Allow diintan ku adkay Cumar bin Khadaab ama Abujahal." Kadib Cumar wuxuu soo aaday dhankii daartii Arqam bin Abul Arqam oo ay u soo tilmaameen in rasuulku uu joogo si uu ula soo kulmo. Saxaabadii gurigaas ku sugnaa qaar ka mid ayaa ogaaday in Cumar oo seeftiis wata uu soo socdo dhanka gurigaasi. Markaas ay rasuulku u sheegeen, waxaana daartaasi joogay rag ay ka mid ahaayeen Xamsa oo isagu 3 maalin ka hor soo islaamay, Cali bin Abi Daalib, Abubakar Sadiiq iyo rag kale oo ka mid ah kuwii aysan u suuroobin inay u qaxaan dhulkii Xabashada. Xamse ayaa waxa uu yidhi: "Bal ka leexda oo ka fura albaabka. Haddiii uu wanaag rabo waanu siinaynaa, hadduuse shar la yimaado seeftiis ayaan ku dilaynay." Cumar wuxuu soo hor fadhiistay rasuulka, markaas ayuu nebigu weydiiyey xilligaan wax keenay. Cumar wuxuu soo hor fadhiistay rasuulka, markaas ayuu nebigu weydiiyey wax xilligaani keenay. Cumarna waxa uu yidhi: "Waxaa i keenay in Alle iyo rasuulkiisa iyo wax xagga Rabbiga ka soo degay inaan rumeeyo. Waxaan qiraya inuusan Alle kala jirin Ilaah mooyaane, adiguna aad tahay rasuulka Alle." Sidaas buuna ku islaamay Cumar.
إنه عمر بن الخطاب، جاء متوشحا بسيفه. ما جاء بك الساعة متوشحا بسيفك؟ ألا تنتهي حتى ينزل الله بك قارعة؟
الله، جئتك أؤمن بالله ورسوله وبما جئت به من عند الله.
الله أكبر.
Kaaga muuqda. Cumar markuu islaamay, Ilaahay wuxuu muslimiinta siiyey cizi iyo xoog. Xaaladdii Makana waa isbeddeshay. Cumar isla markiiba wuxuu qaaday tallaabooyin, waxa uuna yidhi: "Waxaan isweydiiyey ninkii aadka u necbaa diinta Islaamka, markaasna waxaan soo xasuustay inuu Abujahal yahay. Isla markiiba gurigiis ayuu tegey oo aan eriddii garaacay. Markaas buu Abujahal iga furay oo isoo dhoweeyey, iguna yidhi: 'Maxadan aad xilligan u timid?' Waxaan ku yidhi: 'Waxaan kugu imid inaan ku ogeysiiyo inaan islaamay oo aan rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa. Wixii aan haysan jiray oo aan rumaysnaa oo sanabkii aan caabudi jiray aan beeniyey.' Abujahal intuu aad u argaxay ayuu yidhi: 'Waxaad la timid baabaas leh.' Isla markiiba wuxuu ku cararay gurigiisa. Dhanka kale waxa uu yidhi: "Waxaan isweydiiyey yaa u warqaad badan oo reer Maka oo dhan hadalka gaarsiin kara. Waxaan soo xasuustay inuu yahay Sunaym binu Camar Aljumxi." Markaas buu u tegey oo ku yidhi: "Waan islaamay." Sunaymna waa uu qeeliyey, wuxuuna yidhi: "Cumar binu Khadaab waa iishay." Cumarna waa uu ka daba qeeliyey, waxa uu yidhi: "Ma iilana ee waan islaamay." Wax kale uu Cumar uu sameeyey markuu islaamay ayuu rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhi: "Rasuulka Allow, soo aniga xaq kuma taagni? Haddaba aynu baxno oo dhammaanteen aan Kacbada ku soo tukanno." Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, inkastuu ogaa in muslimiinta ay aad u yar yihiin, haddana kama uusan diidin Cumar inay Kacbada ku soo tukadaan, waayo wuxuu ogaa rasuulka in islaamka iyo muslimiinta ay gunnimo ka baxeen mar haddii uu islaamay Cumar. Sidaa darteed waa uu ka yeelay. Kadibna waxaa soo baxay asxaabtii oo laba saf ah, oo saf Cumar uu ku jiro, saf kalena uu ku jiro Xamsa. Dadkii Qoreysheed arrintaas aad ay ula yaabeen oo waa ay ka caroodeen. Waxay marka ay ku tashadeen inay dilaan Cumar bin Khadaab. Hase yeeshee waxaa arrintaas hor istaagay Alcaas bin Waa'il oo magan geliyey, waxayna ahaayeen xulufo isagii reer Khadaab. Markii Cumar soo islaamay, dadkii ku sugnaa goobtaasi oo dhan waxay bilaabeen inay takbiirsadaan ilaa heer takbiirta laga maqlay Kacbada. Rasuulka ayaa aad ugu farxay islaamnimadii Cumar. Cabdullaahi bin Mascuud waxa uu yidhi: "Kacbada agteeda hore uguma dukanin ilaa Cumar uu soo islaamay." Suhayb binu Sinaan waxa uu yidhi: "Markuu Cumar soo islaamay, diinta Islaamku way adkaatay oo si cad baa loo faafiyey, oo Kacbada agteeda baynu fadhiisannay oo ku dhawaafnay, ciddii waxna yeeshan aan iska dhicinnay oo aan ka aargudannay." Maalintaa iyada ah ee Cumar soo islaamay, muslimiintu u sababay inay galaan Kacbadu ay ku dukadaan ayaa loo baxshay magaca Alfaaruuq, oo loola jeedo kii xaqa iyo baadil kala geeyey oo kala saaray. Sawda bintu Samca waxay jirtay dhulkii Xabashada oo ay u hijrootay, laakiin kadib markii maqashay islaamnimadii Cumar ayay timid magaaladii Maka. Cumar markii uu soo muslimay, wuxuu islaamku ku siyaadiyey cizi iyo quwad, oo daciiftinimadii iyo gudnimadii ayuu ka saaray. Marka ayay Qurayshta ogaatay inay diinta isarmari doonto oo awood buuxda ay yeelan doonto. Cumar wuxuu ku sugnaa magaalada Maka tan iyo waqtigii hijriyada. Waxa uu ahaa nin laga wada cabsado oo islaamkuna tiir adag u ahaa. Cid ku dhici jirtay ama hawaysan jirtay oo wax ka sheegi kartayna maysan jirin. Kadibna wuxuu u hijrooday magaalada Madiina, isagoo safarkiisii hijriyada kula saaxiibay Cayaash bin Abi Rabiica iyo Hishaam bin Alcaas.
Hishaam isagoo isku diyaarinaya hijriyada waa la ogaaday oo waa la xabisay. Cumar ibnu Khadaab iyo Cayaashna waa is raaceen, hase ahaatee Cayaash isaguna waa la soo celiyey kadib markii ay qiyaameen Abujahal iyo Alxaaris bin Hishaama oo hadallo beena u sheegeen inay hooyadii ay ku dhaaratay inaysan timaha ay shilaysan doonin oo aysan qorraxda ka hersan doonin ilaa ay ka aragto. Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa fadli aad u tiro badan oo aan runtii la soo koobi karin. Wuxuuna saxaabigii labaad ee ku xigay Abubakar Al-Sadiiq, Allah ka raali noqdee. Wuxuu ka mid ahaa 10kii saxaabo oo ayagoo dunida guudkeeda saaran jannada lagu bishaareeyey. Cumar wuxuu ahaa mid ka mid ah saxaabadii waaweyneed iyo culimmadii caabidiinta ahayd ee ka saahiday adduunka iyo dhaldhalaalkeedii. Cumar wuxuu lahaa mowqif dhowr ah oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo ra'yi ka soo fulay Cumar oo Alle ku cadiyey Qur'aankiisa. Waana halka uu Imaam Cali ka leeyahay: waxaan ku arkay Qur'aanka inay ku jiraan kelimada ka mid ah kelimadii Cumar ama ra'yigii Cumar. Waana siduu Cabdullaahi ibnu Cumar ku yidhi: ma ku soo degin dadka arrin ay si u yidhaahdeen ama fikrad ay ka dhiibteen oo Cumarna si kale u yidhi oo fikrad kale ama ra'yi kale sheegay, ilaa Alle wuxuu soo dejiyey Qur'aan, ilaa Alle wuxuu soo dejiyey aayado Qur'aan ah oo ku waafaqay maqaaladii Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab markii la yimid magaalada Madiina, waxa uu laasimay la joogidii kaaga dhawaanshaha Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuuna kala qayb qaatay duulaanadii ugu qaaday Beder, Uxud, Khandaq iyo kuwo kale. Wuxuu sidoo kale u hogaamiyey qaar ka mid ah wardoonno ama siriyaad. Maalintii Bederna wuxuu u dilay abtigiisa Alcaas bin Hishaam. Maalintii Uxud wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee durba laabtay kadib markii muslimiinta ay jabeen, wuxuuna ka mid ahaa raggii difaacay Rasuulka. Sidoo kale Cumar waxa uu ahaa ninkii u jawaabay maalintii Uxud Abuu Sufyaan. Cumar bin Khadaab mar walba wuxuu u taagnaa dhinaca Rasuulka oo dhammaan howlihii oo idil waa uu ka qayb qaatay. Markii uu Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, u geeriyooday, Cumar arrintaas uu ku qanci waayey oo maskaxdiisii ayaa tagtay, wuxuuna yidhi: ruuxii yidhaahda Rasuulku waa uu dhintay waan dilayaa oo seeftan ayaan dhex dhigayaa. Ilaa ugu dambayntii uu Abubakar qanciyey oo u soo xasuusiyey aayad Qur'aan ah. Markii uu geeriyooday Abubakar, khilaafadii wuxuu ugu tegey Cumar oo lala ballamay maalintii labaad ee geeridii Abubakar, kuna baagnayd 22da Jamaadul Aakhir sanadkii 13aad ee Hijriyada, taasoo miilad ahaan ku baagnayd 632dii miilaadiga. Kadib markii Abubakar lala tashaday, saxaabadii Rasuulka dhammaantoodina ay isku raaceen in Cumar ugu tago khilaafada. Haddaba markuu Cumar khilaafadii qabtay oo lala ballamay, wuxuu halkii ka sii waday hooshii Abubakar Al-Sadiiq uu ka tegey. Howlihii uu qabtayna ma ahan howlo in halkaan ku soo koobi doonno oo aan ku soo bandhigi karno, laakiin wuxuu qaaday dagaallo waaweyn. Sidoo kale waxa uu sameeyey furushooyin. Xilligiisuna dadku wuxuu ku sameeyey cadaalad iyo sinaan. Sidoo kale wuxuu aad u jeclaa inuu ogaado uu ka warhaayo dadka baahan iyo dadka aan waxba haysanin. Markii uu ka faaruqay sanadkii 23aad xajka, Cumar waxa uu tegay Alabdhax, halkaasuu Alle ku baryey asagoo ashtakoonaya in cimrigiisii weynaaday, raacyadiisuna ay badatay, dhulkiina uu ku sii fogaaday oo meel badan uu furtay, awooddiisina ay daciiftay. Wuxuuna markaas Ilaahay ka baryey inuu oofsado oo ku manaysto shahaado, kuna oofsado magaalada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee Madiina. Labadaas arrimood ee ah shahaadada iyo inuu ku dhinto magaaladii Rasuulka, Alle waa uu qadaray, waa uuna ka aqbalay. Waxaana dilay gaal Majuusi ah oo la odhan jiray Abululu Almajuusi oo lagu magacaabo Fayruus binu Rustum Almajuusi, kaasoo dilay goor salaad subaxa ah isagoo dadka salaad dujinaya oo istaagay mixraabka subax Arbaca ah dhammaadkii bishii Dilxaja. Wuxuuna la helay mindi laba afood leh oo ku dhuftay saddex dhufasho. Waxaa kaloo loo sheegay inuu ku dhuftay lix darbo oo halis ah. Markaas buu Cumar dhacay oo intuu gacanta qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf amray inuu salaada u bixiyo oo u dhammaystiro. Ninkii Majuusiga ahaana wuxuu mindidii sumaysnayd ee qanjirka ahayd la sii maray wixii uu arko, wuxuuna sidaas uu ku dhaawacay 13 ruux oo lix ka mid ah ay dhinteen. Dabadeedna Cabdullaahi bin Cawf ayaa go'iisii ku qabtay. Markii uu arkay inuu gacan galay ayuu isdilay gaalkii Majuuska ahaa. Kadibna Cumar ayaa gurigiisa loo qaaday, marna wuu miirbeelayaa, marna uu soo miirsanayaa. Markii uu soo miirsaday, wuxuu dadkii weydiinayaa in salaaddii la dukaday. Markaas ayuu sheegay in la dukaday, waxa uuna yidhi: nasiib ma lahan qofkii ka taga. Kadibna waxa uu weydiiyey qofkii dilay. Waxaa lagu yidhi Abuulu'lu, adeegihii Muqiirah binu Shucba. Markaasuu Cumar farxay oo Alle ka mahad celiyey inuu dilkiisa u sababay qof aan weligiis Alle u sujuudin. Cumar asigoo xanuunka haya ayuu saxaabadii wuxuu kala dardaarmay qofkii talada u dhiibanayaan. Kadibna wuxuu Cumar u diray wiilkiisa Cabdullaahi oo u diray dhankii Caaisha si ugu soo idmo in lagu aaso labadiisii saaxiib agtooda oo kale ah Rasuulka, nabadgelyo inay xalis korkiisa ahaatee, iyo Abibakar Al-Sadiiq, Allah ka raali noqdee. Markaas bay Caaisha iyadoo ooynaysa u oggolaatay, waxayna ka murugaysneyd dhimashada amiirkii mu'miniinta. Waxayna markii halkaas ugu tala gashay in nafteeda lagu aaso. Waxayna u sheegtay Cabdullaahi bin Cumar in amiirka mu'miniinta uu ka mudan yahay ayada oo ay hibaysay booskeedii. Sidaas darteed buu Cabdullah u laabtay Cumar oo u sheegay, wuxuuna Cumar intaas kadib amray in markii uu dhinto loo qaado guriga Caaisha oo mar kale la weydiiyo, oo haddii ay oggolaato lagu aaso, haddii aanay oggolaan in loo qaado qabuuraha Baqiic. Wuxuuna u sheegay in laga yaabo inay ka xishootay markii uu noolaa oo u weydiistay in lagu aaso dhinaca labadiisa.
Saaxiib horaantii bishii Muxaram, maalinimo Axad ah ayaana lagu agaasay labadiisii saaxiib oo ku aasnaa goobtii guriga Caaisha. Ilaahay ha nuuriy qabrigii amiirkii mu'miniinta ee Cumar binu Khadaab iyo dhammaan dadka muslimiinta ah. Kaga muuqda muuqaalkeenii inuu ku eegayna taariikh nololeedkii saxaabigii weynaa ee amiirkii mu'miniinta Alfaaruuq Cumar binu Khadaab halkaas ayuu ku eg yahay. Fadlan haddii aad halkaan nala soo gaartay muuqaalka, like saar, la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtiinu halkaanu ku midownay.